Bilaamaytina mayba la sheegay gurigu markii saas un furto, gurigu banaanja meele iyo fadheedase, markaasaa quruxdii Ilaahay sii sidii iyo maybuwaa dadkee meeliyaada ku tusaase hoogdasha iyo madasha iyo quruxdii ay meeliyaada kifeedas. Markaasaa lankii wujisha dhanga doorsoomay, marka usu dhan isbedelibo. Bilaamaytiya lankiyaha fiiriday, usoo mayba aragtay wujisha dhan doorsoon. Markaasa mayba artay, faqaalat lahu: "Ma ladii asaabaka?" War may kii dhii wejiga ma isbedeli, midika ma isbedeli, ma doorsoonta, may kii dhii yaarti. Marka war dad badanoo geege walaun ada hadli tamaniyahayan saka halaani leeyin iyo banaanka dhoobanyin, adana mayba waa geega walaagun ada hadli isku fog yahay, ada kiiliyaabe marka waa halaakin sugnaad yaarti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, mayba faday inaan intaha ku gudbiyo hallo qisa ka saabsan towbada ka saabsan. Mayba ka jirnaa bila barakaysanaaytiya ka jirna. Marka insha Allahu tacaala mayba ninka baahanyaa inuuna mayba waa towba sheenano Ilaahagaan annagana. Qisaduna mayba ka hirintaa qisadii hore oo una ka sheekayaanay lanki mayba waa 20 sano Ilaahayna ka casiyay, 20 sano Ilaahay adiyay, oo mayba waa qisadii iyo mayba waa iyo sheekadii dhex martay oo lanki reer Banu Israa'iil ahay. Haddana geeganta mayba ka qaadadaanay hallo qisa ka saabsan towbada lay ka saabsan. Mayba la sheegay reer Banu Israa'iila mayba ka dhex sugnaatay la aray bilaamay oo zaanile eh oo mar walba zinaysida jirtay. Mayba la sheegay bilaamaytaas dadka fidnaay jirtay, quruxda Ilaahay sii sidiya dadka fidnaay jirtay la aray. Iritiyena mayba la sheegay maftuuc ya iska hayti. Iritiye mar walba iska furnaadaas. Wahiya qaacidatun fi daariha cala sariiri. Bilaamaytina mayba la sheegay gurigu markii saas un furto, gurigu banaanja meele iyo fadheedase, markaasaa quruxdii Ilaahay sii sidii iyo maybuwaa dadkee meeliyaada ku tusaase hoogdasha iyo madasha iyo quruxdii ay meeliyaada kifeedas. Fa kullu man nadara ilayha iftatana biha. Lan allaala lanki bilaamaytaas sida an fiiriyo quruxdii arago kafidnaawe laybob kafidnaawe. Markaasa maalmo maalmo kamid eh mayba bilaamayti ee dalabay la aray lan kow ini maybwaa anu kooyo bicasharati danaaniira iyo walkasii badan. Markaasa may la sheegay maalin maalmo kamid eh ayaa meeli mayba hamaray lan caabid eh ba hamaray, Ilaahay awliyadiisa oo caabid eh ya meeli hamariya la aray. Fawaqaca basarahu calayha fi daari faftatana biha wajacala yujaahidu nafsahu wayadcu llaha an yazuula dalika can qalbihi, falam yazal walam yamlik nafsahu xataa baaca. Allahu akbar. Maalin maalmo kamid ah mayba la sheegay bilaamaytiya iritiya mayba hamaray lan Ilaahay awliyadiis ahoo caabid isku ahoo oo dadka cubaada kamid ah oo Ilaahay mayba waa caabudow. Markaasa ilisa mayba kadhiidi la aray bilaamayti oo gurigii ka dhex jirtaa kadhiidi, markaasa iska markii lanka fidnaawi. Mayba gudu galay inuu is naftis xakameeyo oo is Ilaahasha tuugo ini Ilaahay qalbisha walaawun kadhi ini ku zuuliyo, qalbisha iyo naftis xakameeyo waay ku noogaya la aray. Markaasa mayba hataa suubiyay ini is mayba waa 10-ka diinaar us haweydiyo, hataa wal is wadidinaad us gada bilaamaytun daraadiya le ingada. Markaasa wali diinaar haya ha kulmi, bilaamayti mayba waa gurishee kooy. Bilaamayti mayba amartay langa un wakiilati. Markaasa mayba artay lankaas lacagdun ha ka qaad, waana waqtigaas iyo waqtigaas in kooyoy hadda ma ehe ballangaan qobati. Halahaas mayba un weelahaytee inay is qurxiido, is ziinayto, jamaalkii iyo mansabkii iyo mayba waa quruxdii Ilaahay sii sidi ini lankun caabidkun e kafidnaayto iyo mayba waa nas qurxiyahayta sug yeelata. Marka maalamo kadib in kooy. Markaasa bilaamayti is qurxiidi, gurigii meeli mayba waa iritiyaha fadhaati, sariirtiya ka fadhaati. Lanki caabidkii haya marka waa gurigii an gale, marka sariirtiya ka fadhaadi. Falamaa madda yadahu ilayha tadaarakahu Allahu biraxmatihi wa bibarakatihi wa bibarakati cibaadatihi wa tawbatihi almutaqadimati. Lanki caabidkii haay marki bilaa is aray Koy bilaamaytun gacanta inteeg is aray, koy taabay is aray. Ya Ilaahay lanki hanagi, mayna Ilaahay hankanagay naxariistis, Ilaahay naxariistis iyo lankun caabidhaayay toobadii hore usun kooy han hormarti, taasa Ilaahay mayb waa hankanagay. Fa waqaca fii qalbihi ana Allaha yaraahu fi hadihi alxaalati. Qalbishaa mayba kadhiya inuus Ilaahay aragahay. Ya Ilaahay mayb waa yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur waay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharahu waay. Haddii aad ka dhex jirto mayb waa meel mugdi aad ka dhex jirto, mayb waa wal aad sameeyaasoo Ilaahay ka araga waay. Kow. Kow. Haddii aad Ilaahay aan aragahayna, usi ka aragahay marka. Kow. Markaasa lanki qalbisha mayba haka dhiyay inuus Ilaahaji aragahay dembiguusu sameeyahay. Markaasaa lanki wujisha dhan doorsoomay, marka usu dhan isbedelibo. Bilaamaytiya lankiyaha fiiriday, usoo mayba aragtay wujisha dhan doorsoon. Markaasa mayba artay, faqaalat lahu, ma aladii asaabaka? War may kii dhii, wejiga ma in isbedeli, midika ma in isbedeli, ma in doorsoonta, may kii dhii yaarti marka. Markaasa mayba aray, innii akhaafullaha. An Ilaahayga ku obsadahay ari marka. Ana Ilaahayga ku obsadahay. Markaasaa mayba artay, mayba aray, in idin inaan gurigunka baha. Markaasa mayba artay liyaabti. Way xaka arti marka. War dad badanoo geege walaun ada halli tamaniyahayan saka halaani leeyin iyo banaanka dhoobanyin. Adana mayba waa geege walaun ada halli isku fog yahay. Ada kiiliyaabe marka waa halaakin sugnaadi arti. Yaa, walaad geeka asibi may hay. Markaasaa faqaala lahaa, innii akhaafu Allaha wa ina almaala aladii dafactu huwa laka xalaalun faadin lii fi lkhuruuji. War maalka ana kasiinaad adi iskalataa halku marra ifasaa iritunley kabahow arti yaari marka. Kow, bilaamayti yaabti. Yaabti bilaamayti. Markaasa mayba artay, min ayna, min ayna anta wama smuka? Warni ad inta magaaga horta may la are. Waayahay inta ku koyti in sheeg. Su'aal ibaba ofsibab. Fa akhbarahaa annahu min qaryati kada wasmuhu kada. Ana magaagayna sida la are tuuladaas ee ku koy. Bahowla iyo hal mar arooda ka taba. Usoo mayba waa habaarow. Halaag ya kiin sunaada soo leeyi marka. Naftisna umboorow. Bilaamayti mayba la sheegay. Ilaahay awoodis, qalbisha mayba ka dhiiday, heybidya ka dhiidi, bibarakati daalika alcaabidi. Markaasa naftiya mayba artay, lankun dembigii unka horeeyay hadduu soo galahayo. Lan Ilaahay caabid ayaa haay, wilishay dembi ma galna, dembigii unka horeeyay galaay kan. Dembiguna mayba soo angalna, sadanka shalaay, sadanka obsidii geega. Waayahay, anigii oo intaa kasini dembigu ana ka dhax jiro, macsiyadu ana ka dhax jiro, hamiin maalan dadka oo mayba waa magalka ana bisan fidnaayahayo, ana halkay sanagdo doono. Waayahay, ana qabriga ana oo dembiga qabrigay sanagdo doone. Munkar Nakiir oo dembiga ana sanagdo doona. Bilaamayta galbisheewa, caabidkun sababtisa, Ilaahay naxariisa ku shubay, toobi Ilaahay ku shubay. Kow. Markaasa may balataa, Rabbaga, wa ina rabbahu alladii huwa yakhaafu minhu huwa rabbi. Rabbagu su ku obsadahayona, ana rabbagayu. Kow. Obsida usu obsadahayo, it tiidayna manas dhawaarti marka, sus Ilaahay unku obsadahay. Fataabat ilallaahi wa aqlaqat baabaha can innaasi. Markaasaa iritiyo Ilaahay antoo bashaanti. Iritiyo waa hiritay, naaska ka hiriti. Markaasaa dharki oo mayba galatay, mayba waa xijaabati. Ilaahay ha qaabili, Ilaahay antoo bashaantay, ibaadadii Ilaahay ha gali. Markaasaa muddo markaa ku wareegati, iyo mayba samaytay ini lanki raadida. Lanki iyo sababtiya ka towbashaani, ini raadida, iyo mayba waa bilaamayta, mayba waa iya dheedi. Kow. Bilaamaytun sababti, lankun sababtiya ka towbashaanti. Yaa, lanki la sheegay Raabicat al-Adawi, bilaamayti Raabicat al-Adawi la ari jiray. Iyo mayba la sheegay hamiino kamid ah, iyo gurishaba tuuga handhiya laari. Gurishaba tuuga handhiya laari. Ina iska ibaadaysadahayte, mayba waa 1000 rakaca, kulla laylatin tusalli 1000 rakcatin la sheegay marka. Hamiin walba 1000 rakaca tukada jirta Raabicat al-Adawiya. Yaa. Markaasaa lan tuuga gurisha hangalaya laari marka. Tuug iyo gurisha hangalay.
Markaasa tuugi alaaba qaadi, alaabtooba qaadi, iriti meelihayti koy kabaho bis ar iriti dhan hirinti meel kabaho ma dheb. Markaasa may saaray geega meel sixiroole ee bilaamay saaxiri ee gurisha ka dhiday maaya sari marka. Ya bilaamay saaxirada ya guri in waa Ilaahay awliyadiisa waay, Ilaahay awliyadiisa bilaamay. Markaasa lankii Ilaahay an tuugdi, an ducayti, walaa tuugnimida Ilaahay ka saari hamandagi lankii Ilaahay awliyadiisa kamid nagday lanki. Marka bilaamay tuugna lanku caabidku hay sababtisa ka too bishaanti lankiya way diidi. Markaasa lanki tuulidiisa anka saati wali maal hayna angaadi. Markaasa may tuulidii hobasaati lankiya way diiday, hebelo hebelo waa aragdena. Markaasa lanka caabidka lan sheegay ini bilaamay weydiyahayd. Markaasa lanka caabidka ay habahay bilaamay tiamay buwa ankoy bilaamay tobankoy wujisho bifeedi wujishii aragay. Marka sisonkas markii lanka caabidka hay bilaamay tun wujishii aragay, wali qise ay lamaadiyo hadhah maran iyo may buwa isumay buwa Ilaahaye usumay buwa kakaasiyay bilaamay tun unsaadi us xasuusidi lanki may buwa fasaha seehatan eedan qayli fakharajat ruuxu walaari. Marka lanki meela ka dhamadi bab. Allahu akbar, lanki meelasa ka dhamadi bilaamayti yaabti. Markaasa may baartay: innii kharajtu liajlihi waqad maata, fahal lahu ahlu min aqraabihi aqrabaa'ihi yaxtaaju ilaa imra'atin. War lankuan daraadis iyo hamba inaanu guursido usuna dhamadi bab waayahay dhan qaraabadiis ee bilaan baahan jira warti. Markaasa may baaranaa: ina lahu akhan saalixan walaakinahu mucsirun laysa lahu maalun. May baan sugnaaday lan saalaha Ilaahay awlidiis ee, laakiin lan faqiira waay, maal lan male laari. Markaasa may baartay: laa ba'sa, fa ina lii min almaali maa fiihi. Anaba may waa maal qani iyo Ilaahay sii siday maala hay sida lankaas injiya lankiya linjeey. Fatazawaja bihaa, balaamayta guursiday. Markaasa may ban dhalay todoba unugiyaan dhalay, kulluhum saaruu anbiyaa fi bani Israa'iila barakati tawbati, walxamdu lilaahi. Allahu akbar. Qisadun unumay baahan kaga hadlahaynay haddi geega ini Ilaahay lantoo busheeno yaa ad Ilaahaga angnago to adanas arne new macsiyaha gale dada hore han dilay hore walwalba han samaytay adan arne Ilaahaga adan toba sheeto lakin gabaahanye. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.